War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage awood ciidan ayay la soo baxeen, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay haddii uu dalka doorasho ka qaban waayo in gacan bir ah lagu qaban doono. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan taliya Odowaa oo soo bandhigay ciidamadan ujeedaan oo awood badan. Haddaba halkee ayay ugu xareysnaayeen Odowaa? Farmaajo door noocee ah ayuu ka ciyaarayaa in laga hortago muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaan wajahayaa culeys siyaasadeed oo xooggan xilli Farmaajo iyo taliya Odowaa ay markaan gaareen heshiis, iyada uu Farmaajo lasoo dejinayo Marinaayo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish ayaana la soo baxay awood ciidan, isaga oo sheegay meeshii shalay laga dumiyey dowladdii Farmaajo in hadda mar kale laga dumi doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cumar Filish, taliya Odowaa iyo Farmaajo maxay ka bedeli karaan muddo kororsi iyo muddo dhaaf uu doonayo inuu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaba gurigan uu Farmaajo ka degayo Mirinaayo, ciidamada waardiyeynaya iyo sidoo kaleeto warar sheegaya in Senator Muuse Suudi la wargeliyey loona sheegay in uu ka aamuso. Haddaba senatarka oo si weyn u taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay sababta uu kaga aamusay in gurigiisa, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, uu soo dego madaxweyne Farmaajo, Cumar Filish iyo taliya Odowaa? Waxaa si xusid mudan in dhowaan uu cafis uu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo Senator Muuse Suudi. Xog xasaasi ah ayaa ku wadaagi doonaa daawade. Saciid Deni iyo Axmed Madoobana ugu dambeyn bisha Ramadaan ayay wacad ku mareen in ay dabcan Muqdisho ka tegi doonin ilaa iyo heshiis rasmiya laga gaarayo, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo cidda kama dambaysta ah ee wajihi doonta fashil siyaasadeed, ceeb iyo sidoo kale dabcan in wakiilada caalamiga isaga ay farta ku taagaan. Haddaba qorshayaal waaweyn oo Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku ay la damacsan yihiin Xasan Sheekh oo dibadda yimid, iyo sidoo kale siriiq dhowaan loo dhigay, waa xilkii hore, waa xilligii hore ee Farmaajo ee loo dhigay oo markaan lala raadinayo Xasan Sheekh. Haddaba siriiqdan maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka badbaadi karaa? Xog ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir. Waa habeen Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadu waa 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiib Malaayiin ninkay u garanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo taliya hore ee ciidanka militariga Odowaa Yuusuf Raage. Dabcan taliye awood leh, ciidamadu ay si weyn u taageersan yihiin, isla markaana lagu tilmaamo inuu yahay taliyihii ugu saameynta badnaa muddooyinkan soo mara ciidamada qalabka sida, ayaa isaga iyo Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waxa ay markaan soo bandhigayaan awood ciidan, iyaga oo doonayeen cudud ay dabcan ku muquuniyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ku eedeeyeen in uusan doonayn in lagu heshiiyo ama laga heshiiyo doorashooyinka Soomaaliya, shirka golaha mustaqbalka inuu doonayo inuu fashilmo. Haddaba Farmaajo, taliya Odowaa iyo Cumar Filish ayaa waxay isku dhaarsadeen, wacadna ay ku mareen in Xaymalaayihi lasoo dejiyo halka loo yaqaano Marinaayo, halkaasna ay noqoto meesha culeyska siyaasadeed ugu badan dabcan laga saari karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan mudaxileedkeeda gabaabsi ayuu ku dhow yahay. Marso ayaa la gudagelayaa todobaadka soo aadan.
Kadibna waxa uu hadhay waa Abril iyo May oo 15 maalin oo keliya ee dabcan dowladdu ay ka leedahay xaq ahaan marka loo eego. Haddaba sidaa daraaddeed Farmaajo, taliya Odowaa, Cumar Finish way shireen. Waxay ka wada hadleen haddii ciidda laga soo laabto ama ciidda markii afka la furo, Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkan uu dabcan dhulka soo dhigi waayo, lagana heshii waayo, in keliya waxaa lagu celin karo odaga ay tahay in mirinaayada loo dego, ciidamo iyo hub la soo baxo ama lala soo baxo, kadibna rugta loo sheego, la yidhaahdo wixii aa shalay aa samaysay ayaa lagugu samaynayaa, haddii kale doorasho qabo oo miiska dabcan keen doorashooyinka Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya ha laga wada hadlo. Odowaa oo ciidamada ujeedaan oo ciidamo military ah dabcan galbinaya ayaa mirinaayada tegey. Waxay isagii Cumar Finish ay la kulmeen dabcan Senator Muuse Suudi oo halkaas degan. Waxay u yiri, waxay la wadaageen dabcan, senator, wixii shalay aad samayn jirteen oo keliya ayaa la sameynayaa, wax kale ma jiraan, dowladda lama duminayo, cadaadis oo keliya ayaa la saarayaa, ee la soco dabcan indhaha oo ka daawo, oday Soomaaliyeed ayaa tahay, ha soo faragelin ayaa la yidhi. Isagana waxa uu dabcan sheegay in Farmaajo dhowaan uu cafis uu ka dalbaday, ee is cafiyeen, isla markaana oday Soomaaliyeed uu yahay, waqtiga wixii ka dambeeyana uusan doonayn in siyaasad iyo buuqeeda inuu ku milmo, keliyana uu doonayo in oday ahaan loo tixgeliyo. Waxa uu yidhi sidoo kale dowladda cadaadiya, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qabta dhaha, laakiin dadka Soomaaliyeed dowladda ayaa laga dubin ayuu yidhi. Iyaguna way aqbaleen. Dabcan xaaladuna waxay u muuqataa markaan inay qar iyo qar ay taagan tahay. Haddaba maxaa is leedahay Farmaajo haddii uu dego xaafadda Miranaayo, isaga iyo taliya Odowaa Cumar Finish, dabcan dowladdan cadaadis ma saari karaan oo doorashooyinka inay qabato ma ku qasbi karaan? Waa hagaag dawadayaal. Dhinaca kale, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay wacad ku mareen in dabcan Muqdisho aysan ka tegi doonin ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud siriqda ay doonayaan ay ku hubsadaan. Siriqda waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud fursad ayay siiyeen oo ah inay Muqdisho yimaadeen, la wada hadleen, ay leeyihiin iyo doorashooyinkii iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed aynu ku heshiino. Waxay leeyihiin haddii uu diido madaxweynuhu, annagu dabcan dib ayaan u laaban doonaa, Garowe, Kismaayo aynu aadaynaa ilaa iyo muddaxeleedka dowladda uu ka dhammaado, weliba uu noqdo madaxweyne hore, beesha caalamka iyo cid kastoo Soomaaliyeedna ay yidhaahdaan madaxweyne hore ayaa tahay ee dalkan doorasho u jihay. Markaas oo madaxweynuhu dabcan talada gacantiisa ay ka baxdo ayaa la wada hadlayna. Inta ka sukaysana ma la hadli doono, laakiin odaygu fursad ayuu haystaa. Tana haddii uu iska beerdareeyo, fursad dambe ma soo mari doonto. Siriqdan hore ayaa Farmaajo loogu dhigay, haddii xasuustaan 2021-kii, dabcan xilligii uu Farmaajo doonaya in doorashooyinka laga wada hadlo, waxaa lagu heshiiyey in odayga aan lala hadlin. Laakiin xilligaas odayga cabsi badan ayaa laga qabay oo ah haddii doorasho lala galo in aan laga adkaa karin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duwan yahay, cabsi lagama qabo, oo waxay leeyihiin haddii odaga aan doorasho la galna xitaa waa ka adkaa karnaayo. Dabcan dadkii way naceen, qof rabta ma lahan. Laakiin xilligaas Farmaajo shacabka ayaa si weyn u jeclaa, laakiin siyaasiyiinta ayaa necbaa. Marka Farmaajo xilligaas waxaa la gaarsiiyey heer uu dabcan caroodo, madaxweyne hore la yidhaahdo, beesha caalamkii la hadli waayaan, shacabkii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waqtigu kaa dhacay, dadkii lagu diro, dagaalo lagu furo, kadibna muddo kororsi u aado. Wixii ogeedeen ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna midaas mid lamid ah ayaa lala doonaya, oo haddii May la gaaro, hal bil ama 2 bil ay ka dhiman tahay, dabcan wuxuu ku qasban yahay hay-adaha dowladda inaysan sii joogi karin oo muddo kororsi ama sharciyada uu raadiyo. Haddii sharciyada uu raadiyana waa sidii la rabay, oo waxaa dhici karta inuu lagu tilmaamo keliya taliya, inuu muddo kororsi uu qaatay iyo waxyaabo badan. Sidaa darteed Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo rag kale oo siyaasiyiin ah waxaa leeyahay oo Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Dirac Cashuur ugu horeeyaan, odayga siriiq ayay la doonayaan ee ma ka badbaadi doonaa?
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha Oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada siixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen Markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama usoo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay.